Si loo yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shirweynahan oo ku saabsanaa sameynta hal abuurka ganacsiga iyo helidda maalgashi dhaqaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan kasoo qeyb galay ganacsato, aqoon-yahano, khubaro dhinaca dhaqaalaha iyo dhalinyaro qeybaheeda kala duwan, iyadoona ay sidoo kale ku jireen dhalinyaro iyagu samaystay hal abuuro ganacsi oo guuleystay. Shirka ayaana la isugu keenay dhalinyarada iyo maalgashadayaasha ganacsiga sida bangiyada iyo shirkadaha ganacsi. Ugu horeyntii, Mushtaaq Muxiidiin Aadan oo soo agaasintay shirkan ayaa ka warbixisay ujeedka ay u qabteen shirka, waxaana sheegtay in muhiimaddu ay tahay in dalka aan lagu sii kordhin culayska shaqo la'aaneed, islamarkaana dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo ay muhiim tahay in ay la yimaadaan hal abuur, islamarkaana ay samaystaan ganacsiyo iyagu ay leeyihiin.
Dhalinyaro, tan tusaalaha nigugu noqotee ma aha inaad geesi noqotid, ma ahan, ma aha dee wax kasta inaad saxdid. Muhiimadda maxaa horta waxayna kaa go-antay soo fahmine. Ani qof maxaa ahaa kugu dhahay shigshigaa hadallada si fiican isku totoosi karin ba meel kastaa tago inaa ka hadla isku daya. Aynu iyadoo caqabadeeda aan ogahay iyo dhibkay leedahay. Marka every event haddii seminar haddii laga soo baxo oo UN keliya mase meel kasto I talk. Marka ani khudbada soo diyaarsada mana soo jeedinayay ba just waxaada la sheegaya. Horta dhalinyaro markii yahay anaga hal fikrad anaga go-an, taasoo ah adeer ma haysano, abti ma haysano, aabo meelna geenayo ma haysano, qof maanta xanoo qabanayo ma haysano. No, taas anaa soo beeniyey waxaas oo dhan ya anaa soo beeniyey. Maxaa yeelay uma baahnid inuu adeer meel ku geeyo walaa eedo ma u baahnid. Keliya maxaa u baahan tahay inaad Ilaah tala saaratid, waxaa rabtid ay ku cad yihiin oo aad dhisi maanta meesha saara waa inaad tago, wadadaasna aa maraysid. Hadda kasoo qaad haddaa dhahday Bakaara raba inaa aadid, laakiinse gaari oo aaday Madiina aa raacid ka horane Bakaaro ma tegay? Waa may. Laga yaaba Bakaaro inaad degtay, laakiinse wareeg badana soo maraysaa. Laakiinse gaariga Bakaaro soo aaday haddaa soo raacdid, gaariga dhexu kugu la gebi doonaa, bacaadaa geli doontaa, jaama geli doontaa, waa rafaadi doontaa, rooba kugu digi doonaa. By the end of the day Bakaaro waa imaanaysaa. Marka muhiimadda waa taas. Okay, midda kaleeto ni sheegaa maxay tahay? Haddii aa wax rabtaan ha cabsan, just go for it. Tusaale anaa maanta nigugu filan. Maanta waxaana sponsor maanta ina wada tegay oo Soomaa ugu horeysa, qof ii geysa ma lahan. Kuwa kasta anaa lugiyo ku tegay, kuwana kusoo maxaa lahay ma ku qaabilayaan oo kusoo cusubtaa, kuwana kusoo qaabilayaan. Midda maxay tahay? Hal hal meel oo lagaa soo diiday yasan ee kugu noqonin caqabad. Marka ujeedka shirkaneeto maxaa waaye? In laisku keeno dhalinyarada ganacsatada iyo kuwaana ganacsiga lahayn iyo khubaradii.
Dhinaca kale, martida shirkan lagu casuumay oo hadallo kookooban munaasabadda ka jeediyey ayaa iyaguna dhalinyarada waxa ay ugu baaqeen inay cabsida iska saaraan kuna dhiiradaan hal abuurka ganacsi ee maskaxdooda ku jira, islamarkaana aysan ku fekerin in mar kasta ay shaqaale ahaadaan.
Waxaan ku bilaabay ganacsiga macmacaan, maogtahay, kaasaan aqaan. Ganacsiyaal kale waa isku daye, kulli khasaare ay igu noqdeen, maogtahay, laakiinse ma nii jibin, maogtahay. Dhowr jeer aan Soomaali imid, waxaan tijaabiyey, way ii suurtoobi weysay, laakiinse markaan waxaan go'aansaday inaa ganacsigayga social media ku wada iyo markay noqoto tala ahaan AI inaan isticmaalo. Haa, AI aan la tashtaa, bini aadan lama tashti. Maxaa keenay? Waa aalad oo hadda hormaray, alxamdulilahna way ii socotaa. Wax badan waa ka fahmay ya anoo ka fekeraya inaan meel fura, waxaan go'aansaday inaan online ka dhigo gebigiisa. Hadda Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, dukaamo oo wada online kuma badna. Waxaan islahaana ma shaqaynayso, laakiinse alxamdulilah dad badanaa soo dhowey. Macaamiil badan horta waa waaye oo diiday online-ka oo iri, "Warniyaho, aan ku soo wacilay, dalabka iga qaad, waxaan iga daa." Laakiinse alxamdulilah macaamiil cusubaan helay oo joogto ah, iga dalbada. Maalin walba wax waa baranooyaa, khasaaro walba aan galana waxaan ka bartay. Ya ganacsiga ama a weynaato ama ay yaraato, waa inaa u diyaar garooday khasaarada. Khasaaradana mar walba wax waa ka faa'iiday kartaa.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan xirfadihii waa barnay, haddana yani wax nagu shaqaalaysiiyo ma lahan. Midda ani si gaara ii qabsatay waxay ahayd waxaan bartay xirfaddan digital marketingka ah 2021kii. Marka waxaan ugu adkaatay xirfaddii inaan ku shaqaynaba haddana oo aan businessyadii xilligaas digital marketing businessyadii maba fahansanayn. Markaa u tagto waxaa laga yaabaa anima rabtaa Facebook inaa wax ii soo dhigto, saas lacag iga qaadatid ku dhaha qofka.
Isla markii waa misfahmaysiinba, TikTokgaasna ma saas dhan maba loo fahansaneynba. Marka waxaan isku dayay xirfadeeda inaan suuq kale u raadiyo, maadaama xirfaddii aa wataa, moogtahay. Kaasaan doortay. Marka xilligaas kaas wuxuu ahaa shaqooyinka waa lasoo dhigaa, waa apply garaynaysaa. Waxaan bilaabay marka inaan apply gareeyo. Qofkii markaas aan ka dhegaysanayay, yani igu dhiirigelinaya inaan xirfaddaas suuqaas aan uga shaqaysto, markuu noo sheekeynayay wuxuu soo hadal qaaday markuu u horreysay shaqo u horreysay inuu helo inay ku qaadatay 99 shaqo in loo soo diiday, tii 100aad inuu helay.
Aana gelin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahad celiyo walaashay Mushtaaq oo xaqiiqatan organization fiican samaysay. Marka hore markaan profilekeeda fiiriyey, gabdhaha bis inay support garaynaysaan u malaynayay, laakiin kolkii dambe waa way sintay baashi wiilashii, gabdhaha iyo dhallinyarada dhan waxay dhahday. Marka waa u adeegaa, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan bogaadinaa sponsorska. Waxaan rabaa marka daqiiqado yar inaan insha Allah ka hadlo shaqo abuurka. Sidaa ka war haysaan dhallinyaro, annaga dhan haddaa jaamacadaha soo dhammayno, horta suuqa shaqada mana deeqaayo. Shirkadihii dadaa ka tegayn inaad joogaan, jaamacadahana dadka tagayaa buuxaan. See loo heshiinaa marka? Jaamacadaha maaragta sanad walbo kumanaan dhallinyaray soo saare, dhallinyaradii shaqadii helayna ayagana ma ka tegayaan, meeshoodii joogayaan. Marka xalaa jira. Xalka jira waa xalka shirkan maanta ee la rabo in lagu falanqeeyo oo ah hal abuurka. Waxa entrepreneurshipka la yidhaahdo ama hal abuurka dhaqaalaha waddanka wuxuu u yahay lafdhabar. Waxaan rabaa inaa ila note garaysaan: markii ganacsi cusub waddanka uu ku soo biiro, kow, GDP-ga waddanka waxbaa iska beddelaayo, lacagaa wareegaayo. Kow. Labo, shaqo abuuruu samaynaa. Saddex, innovation, wax cusubaa la keenaa. Afar, communityga impact fiicanuu ku yeelanaa. Marka sidaas aawadeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad u dhiirigeliyo dhallinyarooy inaanan inteena dhan aanan subax walba u soo kicin inaan shaqaalo noqonno, laakiin shirkan aad ka faa'iidid inaad ku riyootid maanta wixii ka dambeeyo inaad shaqo abuurtid.
Runtii dalka markii la joogo, Soomaalida waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro, soo maaha? Shaqo la'aanta dalka ka jirtana aaday u baahsan tahay. In lasoo diyaariyo marka oo dhalinyaro lagu training gareeyo sidee shaqo loo abuuraa ama hal abuur loola yimaadaa ama qofku u noqdaa qof xirfad leh, waxay ka duwan tahay in dhalinyarada maskaxdooda shaqada keliya see loo hela ay u jihaystaan. Waxaan rabaa dhalinyaro marka ugu horreysa inaan horta idinku dhiirigeliyo barnaamijka laydin baray oo ah sidee shaqo loo abuuraa, fikir loola yimaadaa, qofku u noqdaa qof asaga nafsadiisana wax taro, bulshadana wax kusoo kordhiyey. Haddii marka taas see looga gungaaraa, waan ognaa noloshu caqabado badan bay leedahay oo iskugu jirto dhanka financialka, dhanka qofkii oo ka baqaya war waxaan haddaa geshid ama khasaare ay kala kulantaa ama aad adiga laftigaada waxaan aad ka miro dhalin weydaa. Laakiin dhiiranaashaha iyo aaminaadda waxa aad qabanaysid labadaba asal bay u yihiin.
Waxaa la socdo qashin badan ay bannaanka ku tuuraan, aysan ka faa'iidaysanin, aysan wax soo saar ka soo samaynin. Tusaale ayaan idiin soo qaadanaa. Tusaalahaas waxaa laga yaabaa in ay ka fog tahay waaqiceenna. Warshadda sokorta oo kale oo dalkeenna mar uu lahaan jiray, anigana aan dibadda mar ka soo shaqeeyey. Warshadda waxaa soo galaya qasab sokor. Qasabka markuu soo galo, juuska laga miiro ayaa sokorta laga sameeyaa, laakiin gurufka ka soo haray waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo foorniga, warqadda, koronto in laga dhaliyo. Waxaan tegay warshaddii Soomaaliya ay lahayd ee ku tiila Jowhar. Way lahayd boilerskaas iyo teknolojiyadaas korontada looga dhalinaayo. Isla korontada uu qashinkaa laga dhaliyo ayaa waxaa loo isticmaalaa warshaddaas. Marka sokorta la soo saara kadib, waxaa ka soo baxo noocyo kala duwan oo sokortay cad, mid madow iyo mid gubatay. Tan gubata waxaa loo isticmaalaa in laga soo saaro alcoholka, in lagu daro calafka xoolaha. Marka laga soo saarayo alcoholka, waxaa ka soo bixi karo carbon dioxide oo lagu sii daro carbonated gaseska, biyaha ama softiga aa u taqaaniin, soft drinkska aa u taqaaniin.
Waxaan ula jeedaa, ka waran haddii warshadaas ay targetkeeda uu ahaan lahaa inay juuska ay sokor ka samayso oo keliya, intaa kalena ay iska dhaafi lahayd? Maxaa soo bixi lahaa? In dhaqaalaheedii uu baaba'o. Mid walbana dhaqaale iyo lacag ayaa ka soo laabanayo. Gabar gabdhaha ka mid waxaa laga yaabaa inay harqaan leedahay. Harqaankeedaas maray badan ayaa dhinacyada ka go'go'o, waa layska tuuraa, qashin ayaa loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa haddii si saxa loo fikiro oo mushkiladdaas xalkeeda lala yimaado in warshad kale ay ka abuurmato warshaddaa ama harqaankaa hadda gacanta aad ku hayso. Businesseska ama hal abuurka dhabta ayaa wuxuu yahay inaad xal u hesho mushkilad ka hortaagan.
Gabagabada shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo cilmiyeysan oo ku saabsanaa sida looga gudbo caqabadaha cusub ee lasoo gudboonaada ganacsiyada iyo sida loo helo maalgashi ganacsi.
Financial literacy maxaa waaye? Qofka waa inuu yaqaanaa wax loo yaqaano cost, sale, saving, expense, budget, income. Waxaas o dhan waxaa loo yaqaanaa waa financial literacy. Qofka marka hadduusan fahansanayn, wax badan baa ka hallaabaya. Maantase bangiyada adduunka ka jira iyo digital systemka hadda jira, siduu saaxiibka ka dhawaajiyey, aan bank ka wada shaqeyno, qof account lama jiraa buu yidhi. Account inaad yeelato waxay ka mid tahay qofku inuu ogaado qayb ka mid ah financial literacy. Accountku muxuu qabtaa? Lacagaa dhigtaa, soo ma? Waa saving. Soo marka financial literacyga waa qodobka ugu horeeya ee qofka rabo inuu guulaysto inuu fahmo.
Dhalinyarada hal abuur kale waxaan siin lahaa lix talo oo aan isleeyahay waa muhiim. Talada koowaad, marka koowaad ay suuqa galayaan, horta inay sameeyaan wax loo yaqaano market analyze, oo suuqa ay rabaan inay galaan inay ku sameeyaan wax loo yaqaano analyze ay ku sameeyaan, oo market knowledge ay marka hore ka faa'iidaan. Tan labaad waxaan tala ahaan u siin lahaa waxa loo yaqaano to be bankable, inay noqdaan horta dad bankable ah, bankiga isticmaala, maaragtay, oo la qabsan kara financial institutionska hadda jira, dad maaragtay fahansan oo wacyigooda aada u sareeyo. Tan saddexaad oo aan u soo jeedin lahaa waxa loo yaqaano inay bartaan financial literature, oo ah aqoonta maaliyadeed, oo intii hadda saaxiibka uu sheegay oo ay ku heraarsan tahay wax loo yaqaano in hadduusan aqoontaas aysan lahayn aysan wax u kala soconaya aysan jirin. Tan ugu dambaysa oo ah inay ka fogaadaan deyn aan qorsho lahayn. Qofku hadduu deyn aan qorsho lahayn uu iska qaato oo yidhaahdo suuqaan gelinaya, waxbaan kusoo qaadanaya, hadhow waxay ku keenaysaa ganacsigiisana inay ka burburiso, asagiina ay jahawareer ku rido.
Annaga haddaa Soomaali nahay, inteena aan ka warqabno waxaa fiirinaa saaxiibkii Cali ah wuxuu samaystay business, intaasuu ku maalgeliyey. Ani waa baxaa, dhulaa leeyaha soo gadanaya, isla same business isla same place ka sameynaya. Qofkaana culeysaa u keentay, adina culeysaa isku keentay. Marka hore inaad la timaadid fikrad ka baxsan dadkan waxa ay ka ganacsadaan. Suuqa waa weyn yahay, ganacsiga waa ballaaran yahay, qof walbana wuxuu keensan karaa fikrad. Maanta marka adi aad naqatid qofka fikradda abuuray oo fikradda la imaaday, mar walba adaa ah qofka haraayo. Xataa haddii 10 qofood ee kula mid ay imaadaan, ma samayn karaan wax adi aa la timaaday. Mar walbana qofka wixiisa originalka mar walba asaa dambeeya, asaa haraayo. Marka talada aan siinayo waxaa waaye, yaan lagu cararin in business la sameeyo ayadoon la akhrinin, la daraaseynin, la ogaanin sidee ku guuleysan karaa, yaa kaaga horreeyey, xaggee ka samaynaysaa, maxaa kaaga baxayo, waxyaabahaas ayadoo la isweydiinin.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.